Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka daran, aad uu carara ninkaan saa ujeeda, dhulku ku dhacay, wuu kufay, waa laga daba tegay, waxaa lala soo baxay bastooladii in lagu dhuftaa la rabaa. Labadii kale waa ka carareen saaxiibadiis ah, naftiisuu la baxsaday. Soo dhowow. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Marka uu kusoo gaaro, laba ujeeda besaa laga leeyahay, wax kale lagama rabo. Kow, waa in lasoo qabtaa raggan burcadda ah oo aysan magaalada kusii jirin. Labo, in adi laguu digo muhiim waay. Moobeelkaaga iyo adduunkaaga iyo waxa aa wadatid in laguu digo wax ku anfacaya waay, sababtoo ah khataray keeni kartaa. Khatarta ay keeni kartana waxaa ka mid a in adiga naftaada ay halis gasho. Meeshaana weliba waa meel xilligan aan aaminsana inaad shaah ama kafey ah ka cabaysid, aad u dhow, kana mida goobaha dhalinyartu ay aad u tagto. Waa dalaacadda Cabdiqaasim, agagaarka xitaa aad uguma foga CID da. Aan daawano. Mootaa soo istaagtay, waxaa saaran afar ninaa saaran mootadan. Labo way ku haraysaa, laba xariifiin, weliba nin wejiga u duuban yahay sidaan qiyaasayo oo funaanad madow wata ama shaar madow iyo mid funaanad cad wata. Luuqay aadeen, luuqa marka koray kasoo indheysteen, waa kuwan waa socdaan nimanka, geesay u kala baxeen. Weligaa haddii lagu kala baxo orod niyahow orod, haddii labada dhinac lagu kala baxo waa lagu qabta. Marka ninka soo horeeya, marka saddexdan dhalinyaro ninka soo horeeya geesi isnacay waay, waa legend. Iyadoo bahashi laisku haayo gadaal u jeesaa laleeyahay, fiiriya kii kale aadaya mobilka inuu ka qaatuu rabaa. Mobilkiisii markuu kasii qaaday wuu kula dhegaa, marka dhulkaa lagu dhuftay, marka filqa la iska siiyo. Ninka funaanad caddaa xoog badnaaya waa cararay, bahashiyaa madax looga garaacay. Labadii kale waa daayeen, saaxiibkood uma gurman. Hadday soo wada aadi lahaayeen geesinimo, waxaa dhici lahayd inay raggan iska dhicin lahaayeen. 3 iyo 2 isku xoog ma aha. Bahasha hadduu kula dhego mid kamid a ninka kow dhacay, xoogaa hurguf xooga loo siiyo dhulka intuu gashtay, sorry, waa baxeen. Kadib mootadoodii qaateen, waana ku daayeen. Nimankan waa koox halis ah oo magaalada Muqdisho ku dhibaateynaya. Baryahan waa ka nasanay markii ayagoo aad u tiro badan xabsiga lagu hubsaday, shacabkuna ay sabab u noqdeen in lasoo qabto. Hadda waa soo laabteen qaar kale, ya mudday nasteen waa soo baxeen. Hama laga aamusaa? Maya, waa laga daba tagaa. Muuqaalkoo dhammaystira mar kale aan isla fiirino oo aan waxba jarjar iyo waxba ku jirin.
Tuugada waa kuwaas saasii socdaan. Saddexdaas wiilay ka qaadan rabaan mobeelka. Marka hore waxay isaga dhigeen dhar cad, way u kala baxeen. Yarkaani mobeelkiisuu la soo cararay, ka daba imaaday. Meesha hore bay joogaan. Waa kaa mootadii usoo laabatay, kii kale waa kana, waa soo orday.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo.